عصيت الله يوما غافلا،
أشهد أن لا إله
أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو
Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
صنتها
حميم والكتاب المبين.
500 in ka badan baa ku soo muslimay. Dacwa ilallah Islam 114 Dacwa Group waa barnaamij dacwi ah looguna talagalay in diinta Islaamka loogu yeero dadka aan muslimiinta ahayn. Laga soo bilaabo sanadkii 2012-ka ilaa 2015-kan waxaa Ilaah sabab uga dhigay in shahaadateynka loogu qabto in ka badan 400 oo ruux.
I would like to tell something about Islam 114. Islam 114 start in Toronto and work in Canada and overseas. When we start, it was 2012 in Toronto, Masjid Khalid bin Walid. Now we are all over the world. Alhamdulillah.
Dacwa ilallah Islam 114 Dacwa Group waxaa markii ugu horreeyey laga hirgeliyey magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxay ku bilaabatay dacwo uu hal ruux ah u istaagay, laakiin waxay gaartay daafaha Ameerika iyo weliba qaar ka mid a Yurub. Dadka aan muslimiinta ahayn oo Islaamka loogu yeero waxaa dareemay baahida iyo ahmiyadda loo qabo qaar ka mid ah masaajidda iyo imaamyadii, waxaana u riyaaqay in badan oo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurbaha ama galbeedka ku nool. Wakhti kooban gudihiina midho la arki karo ayuu dhalay barnaamijkan Dacwa ilallah Islam 114. Bishii lixaad ee sanadka 2015-ka ayaa masjidka Abuubakar ee Minneapolis, Minnesota waxaa loogu qabtay kulan diimeed ama mu'tamar, kaas oo lagu soo bandhigay waxqabadka iyo sidoo kale baahida loo qabo, waxaana culummada ka qayb qaadanaysay bulshada Soomaaliyeed ku booriyeen in ay ka qayb galaan barnaamijkan.
Dhammaan waxaan leeyahay soo dhawaada Abubakar, insha Allahu tacaala, oo markas dacwa. Mawduuca laga hadlana mawduuci loo dhisay masaajidka, masaajidana u dhisan yihiin insha Allahu tacaala. Qul hadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin.
Waxaa leeyahay Nebi Maxamed visionkiisa wuxuu ahaa layabluganna hada addiinu maa balaga leyl wannahaar. Diintan waxay gaaraysaa oon gaarsiinayaa meel kaste oo hameenka iyo subaxa ay gaaraan, hameenkii maalintu ay gaadho. Marka Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam saasuu ahaa. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah inuu ku daydo oo uu u soo jeedo oo uu ka shaqeeyo oo uu u taagnaado inuu dadka dacwada gaarsiiyo oo uu ka dhigto mission oo uu ka dhigto vision.
Halkan waxaa ku sawiran wiil iyo gabar gacantiis haysta. Taariikhda haddaa wax yar idiin taabto, dadkii 500 ah ee laga sheekeynayey ee soo islaamay ayay ku jiraan. Hal sano kadib labadoodaba waxay maaragtay islaamka soo galeen ayagoon is ogeyn sanadkii hore. Guurkoodana wuxuu ka dhacay Seattle bil ka hor.
Islam 114 Dacwa Group waxaa weeye dad u taagan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala masjidkiisa ay u gudbiyaan dadka dariska la ah ee aynu ugu nimi meesha aynu hadda joogno. Hadafkayagu kaa weeye. Maxay qabteen ama u qabsoomay? Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala intii uu ururkani jiray Islam 114 waa 3 sano muddadu, waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligii wamanna 520 qof in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantooda uu ku soo islaamiyo. Allahu akbar.
Qofka wax wacdinaya adiga ma ahna, buugga asagaa wacdi ah, soo ma aha? Wixii oo dhan meeshay ku qoran, aayaddii, xadiiskii. Inaad buugga inta soo qaado dadka u gudbiso intaa un weeye. Waxay ku xiran Ilaahay subxaana wa tacaala, soo ma aha? Nimankaani waxay u baahan yihiin rag iyo dumarbo khayr badan Allaha siiyo, garab istaag, dhiirigelin bay u baahan yihiin. Annaga waxay naga rabaan qofka walba waxay uga soo baahdaan inay ka helaan, soo ma jeedid? Dhaqaalo badan meeshaan looma baahno. Buugga risaaladu waa lacag yar, waa doolaraad.
Kartoonkii oo dhan aniga hadda ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faaraxna wuxuu ii soo dhibay ilaa hadda intaan xasuusnahay 3 kartoon. Muxuudiin Ciyow Canadana wuxuu ii soo dhibay asagana dhowr kartoon. Intaba lacag kama bixina, free bay igu yimaadeen. Waxaan wadnay hadda barnaamijka inaan anagu dalbannabo la imaanabo bogoskoosiisa u xiran. Faa'iido badanna waa ku aragnay, alxamdulilah. Masaajidka aniga hadda aan joogaa Taqwa, dadka aan xasuusnaya hadda ee tawxiidka loo qabtay sanadkii lasoo dhaafay waxay ahayn 14 qof bay ahayn, 14 qof oo tawxiidka loo qabtay. Inta badan waxay ku jiraan, waad aragteen baan u malaynayaa internetka, hal qoys oo 5 qofaa ku jira, aabba iyo hooyo iyo 3 ciyaala.
War reer Minneapolis, Ilaahay dartii inaan dacwada u istaagno diyaar ma u nahay? Seattle ma la tartamaysaan? Insha Allah waa arki doonaa, waa arki doonaa inaan soo gaartaan. Annaga kontomeeyadan sii maraynaa. Marka insha Allahu tacaala waa tartan khayrka lagu tartamo, siday culummada noo sheegeen. Jazaahum Allahu khayr.
Nasiib wanaag, barnaamijkan waxaan uga qayb galay si aan dokumentiyo uga soo sameeyo, taas oo ay igu sii dhiirisay in aan barnaamijkan dabagalo soona ogaado halka uu ka soo bilowday iyo sida uu u shaqeeyo.
Islam 114 Dacwa Group waa dhalinyaro rag iyo dumarba leh oo isbahaystay isuna bahaystay dacwada iyo diinta inay gaarsiiyaan dadka aan muslimiinta ahayn. Sidaa ogtihiin, annagu waxaan ku qaabaysnayn oon u samaysnayn dadka maaragtay muslimiinta oo Soomaalida ah inaan maaragtay dacwada gaarsiino, oo dadkii si aysan u lumin awlaaddii iyo caruurtii aan maaragtay masaajidda u samaynay oo madrasooyin u dhisnay. Marka barnaamijkan hadda dadka aan muslimiinta ahayn dacwada islaamka loogu yeerayo waa barnaamij ku cusub dacwadeenna ku cusub.
Islam 114 Dacwa Group oo magaca loo yaqaano xaqiiqada uu yahay Dacwa Ilallah, waxaynu ku biirnay May 2013. Run ahaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala muddadaas aynu camalkaa haynay Dacwa Ilallah, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantayada kusoo islaamiyey 35 qof. Waxaa xusid mudan gabar yar oo 9 jir ah in ay noogu timid hadda ka hor masaajidka oo xilli habeennimo ah ay codsatay in loo geeyo sheekha. Kadib markii sheekha Sheekh Axmed Nuur xafidahullah uu arkay ay 9 jir, ayadoo 9 jir ay tiri waxaan jeclahay dareyska islaamka iyo islaamnimada.
Gabadha yaraad aragteen 9 jir weeyaan ee hadda aan filaya inaad ku arkayseen, 9 sano ayay jirtaa. Waxay tihi masaajidka ilaa la igeeyo meel kale ma joogay. Wallaahi haddaan qisada keliya waan ka sheekeeyey Facebooka, dad badanna way arkeen. Markii salaada cishaayiga kadib anigoo masaajidka fadhiya oo xafiiskayga ku jira ayaa la yidhi haweeney baa bannaanka kugu sugaysa. Waan soo baxay. Markaan bannaanka imid baa waxaan u imid haweeney ee qaawan oo surwaal qabta iyo funaanad yar oo xagga igu sugaysa. Waan u dhaqaaqay, waan u dhowaaday. Waxoogaa soo kaalay bay tiri. Xagga haddaan u dhaqaaqay baabuur bay damacday meesha inay tusto, ilaan baabuurka gabar yaraa ku jirta. Gabadha waxaa ka sokeeya ay baa ka sokeeya. Aygii markaan arkayna waa cararay, dib baan u cararay. Waxay tidhi kaale ha cararin. Dayib, ninkiibaa isaguna shirka saaran, inta shirka nin baa saaran, haweeneydaa soo degtay, aygii intuu fadhiyaa, gabar yarna gadaal bay fadhidaa. Yaa waxaan xaggaasoo kale intaan istaagay baa waxaan idhi see wuxuu jira. Waxay tidhi gabadhaa yaree gadaal fadhida anaa dhalay. Waxay tidhi masaajidkaan rabaa islaamka inaan qaato. Haye, adigu ma rabtaa inaad qaato islaamka? Aniga ma rabo. Haye, soo dega, masaajidkaan gelaynaa. Masaajidkii aan kusoo xareeyey. Masaajidkii markaa aragtay haweenaydii, wadaadadii qaar markaa islaan surwaal qabto ee daba socda waa carareen. Waxaa idhi soo gal, kaale soo dhex fadhiiso masaajidkayga quruxdiisa aad aragtid. Waa soo dhex gashay, way la yaabtay, marba dhinac bay ka fiirisaa, aad bay ula tacajubtay. Gabadhii yareed halkii baa la dhex keenay. Waxay tidhi qisaan kaaga sheegayaa. Waa la yaab qisadaas, u fiirsada ikhwaani. Waa gabadhi yareed. Waxay tidhi gabadhaa yar anoo uurkeeda leh ayaa markuu uurkeeda igu soo baxay baa aabbaheed waxaan ku heshiinay inaan soo rido. Dayib, isbitaalkaan tagnay, kashfi baa lagu sameeyey, waa la fiiriyey, waa la hubiyey inaan uur leeahay. Ballan baa la ii dhigay. Ballantii markaan ku soo noqday mar labaad Oo la rabo in laga soo rido gabadheeda waa la waayay. Wax walba waan samaynay, waa weyne, uurkii waa la waayay. Haye, ka jawaab adugu. Markay dhalatay oo hadda intaa noqotayna waxay tihi masaajidkay geeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray gabadhaas yar aad aragteen oo xijaabka aan u gelinay oo laakiin xijaab baan marka hooyadeedna u soo gaday maalintii dambe. Ilaahay wuxuu qadaray hooyadeed xijaabkan u soo gaday gabar kale oo hadda xafiiska markaan ku jiray hor fadhiday oo gabdhihii gruubka ahaa ee Abubakar afar la taagnayd ayaa xijaabkay qabta weeye oo Ilaahay haddana u geliyey haddana. 2 wiig kadib, 2 wiig baa hadda laga joogaa gabadha yar oo hadda tawxiidkaan u qabanayana 2 wiig baa laga joogaa iyadoo iska socotay iyadoon soo gashay. Ikhwaani, diinteenna mucjizaad baad arkaysaa xaqiiqatan markaad fiiriso.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Faarax, waxaan ka imid Chicago, Illinois. Runtii waxaan ahay walaalaha ducaadda ah ee ku nool magaalada Chicago, oo haddii aan tacriif yar ka bixiyo, Islam for Dacwo Group wuxuu Chicago ka bilowday 2013 bishii sagaalaad. Xaqiiqdii waxaana soo gaarsiiyey oo horey nooga horreeyey walaalaha reer Toronto. Groupkii labaad ee Islam 14 bilaaba baanu ahayn haddaanu reer Chicago nahay. Intii hawsha aan wadnayna waxaanu soo marnay howlo badan oo walaalaha ducaadda reer Chicago programyaanu u samaynay, aniga iyo walaal Axmed iyo walaalaha dacwada ka shaqeeya.
Axmed Cabdi Shire, waxaan ka tirsanahay walaalaha Dacwa Group ee ka yimi magaalada Chicago ee gobolka Illinois. Dacwada, programka dacwada waxaan ka shaqaynaynay Islam 114 ilaa 2013 bishii sagaalaad, siduu u sheegay walaalkay Cabdiraxmaan Faarax. Sidaa walaalku sheegay, sidoo kale intaas dacwada aan ku jirnay dad ilaa 14 qof ayaa Ilaahay gacanteeda kusoo islaamiyey.
Masha Allah, jazaak Allah khayr.
I'm trying to make dawah to the non-believers in this area.
Okay.
Train station, Irving Park train station.
Just out here trying to give dawah to non-Muslims. We all were misguided at one point, inshallah.
Xaqiiqada waxa ay tahay, waxaynu haysanaa haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed ama dadka Islaamka ah hadiyad wax kasta ka qaalisan oo wax loo dhigaa aanay jirin, laakiin aynu pocket-ka gashanay ama jeebka ku haysanno oo aynu kala aamusnay ummaddii Ilaahay subxaanahu watacaala inoo soo diray inaynu gaarsiino.
Dacwada inaan ka qayb qaadano waxay noogu timid sanadkii 2013-kii, anoo jooga London oo isbitaal ku jira, hooyaday Allah u naxariisto oo xanuunsan, ayaan ma aragtay halkaa waxaan kula kulmay qof gabar muslimad ah oo aanan hore u garanayn oo markaa isbitaalka nagu soo booqatay. Markaan weydiiyena ii sheegtay inay ka socoto dacwa ilallah, booqashadeedana ay ku salaysan tahay Ilaahay dartii. Isla markaa ayaan fariinta meesha uga soo qaaday. Markaan kusoo laabtay magaaladeeda, Allah u naxariisto hooyada ee halkaa ku dhimatay, waxaa magaalada iga soo wacay brother Muxidiin Ciyow oo Kanada iga soo wacay, anoo hore u garanan, hore u maqal, ayadoo masaajidka Khaalid Mawliid aan garanayo. Markii uu isoo wacay wuxuu ii sheegay in arrin noocaas ay wadaan, ay kutubo qaybiyaan dacwa ilallah. Isla markiiba waan ka aqbalay.
Dad badan baa sida tawxiidka loogu qabtay, maaragtay, dad badan baa sidaa kusoo islaamay. Dadka hadda gruubkan iyo gruub kale oo ayagana yahay Aski Islam markay isu tageen ay dacwada ugu yeereen sanadkii hadda lasoo dhaafay oo 2014 iyo intii hadda 60 bilood ee 2015-ka, waa dad 100 qof ka badan dadka maaragtay tawxiidka loo qabtay.
Qaabkaynu u samayno waxaa weeye, waxaynu qaybnaa kutub iyo brochures. Youthku waxay ka qaybiyaan iskuullada iyo jaamacaadka dhallinyarada dhigata ee ayaga college ka dhigtay, ayaga ka waaweyn. Maamooyinkana waxay ka qaybiyaan basaska iyo tareenada, iyo dadka neighborhoodka ee dariska la'ah ayay ku wareejiyaan kutubta iyo brochures-ka. Ragga waaweyn ee ducaadda ah waxay ka qaybiyaan tagaasida iyo downtownka.
Masaajidka wuxuu furay oo hadda lagu soo siyaadiyey qayb la yidhaahdo addacwa ila Allah, oo dadka nan muslimka iyagu la shaqeeya oo dadka diinta gaadhsiiya. Kutubaa maalin walba la keenaa.
Galabta waxaa imaanaya kutubo maaragta loogu talagalay dadkaas inay la siiyo.
Bishii sagaalaad ee 2015-ka ayaan boorsooyinka u rartay si aan u gaaro magaalada Toronto ee gobolka Ontario, dalka Canada. Waxaana safarka igu sii weheliyey qayb ka mid ah jamaacada iyo asxaabtayda masjidka Alraxma si ay jaaliyadda reer Toronto dhismaha masjidka nooga kaalmeeyaan.
Waxaan joognaa aeroboortkii Phoenix, Arizona. Haddeer baan ka baxaynaa aniga asxaabtayda haddii la yidhaahdo. Waxaan u soconaa meesha la yidhaahdo Toronto, Canada. Sidoo kale waxaan jecelnahay Ilaahay idankiis inaan la kulanno walaalihii soo aasaasay barnaamijka Dacwa 114, Sheekh Muxiidiin Ciyow iyo rag kale.
Safarkan oo qaatay ilaa 5 saacadood oo dhanka hawada ah kadib, waxaan goor habeen ah ka degnay garoonka Pearson International Airport ee magaalada Toronto.
Well, welcome to Toronto, where the local time is approximately 11:40. Please keep your seatbelts fastened and carry-on items stowed for just a little while longer, as there's still a chance for a quick turn or sudden stop. Once the seatbelt sign's been turned off, it'll be safe for you to stand.
Waxaana halkaas nagu soo dhoweeyey jamaaco culimo ah oo ka socday masjidka Khaalid bin Waliid, kaas oo ah masjidkii ugu horreeyey ee ay Soomaali ka dhisto guud ahaan qurbaha ama North America. Waxaana culimadaas ka mid ahaa Sheekh Bashiir Shiil oo ah imaamka masjidka, Sheekh Abuukar oo ah guddoonka masaajidka, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Giire. Waxaana baabuurkiisa nagu sii qaaday Muxiidiin Ciyow oo ahaa ninkii la ii sheegay inuu ahaa aasaasihii barnaamijka Dacwa Ilallah Islaam 114.
Walaalihii nooga yimid Arizona Phoenix, masjidkii Alraxma, waxaa halkaan noo saaran shiikheenna Sheikhuna Faadil Sheekh Abukar Sheekh Xuseen, directorka masjidka Khaalid bin Waliid. Waxaa halkaan noo saaran Sheekh Maxamed Giire, waa imaamkii Islam 114, Ilaahay khayr ha siiyo. Ardaygii halkaanuu saaran yahay baabuurka wado waa Muxiidiin Ciyow. Allah idin barakeeyo reer Arizona Phoenix, masjidkana Ilaahay ha idinla dhiso inta dhiman.
Halkaas oo nala ku dejiyey hoteel naloo sii diyaariyey. Markii aan wakhti isu helnay kadib, Muxiidiin wuxuu iiga warramay sida ay ugu dhalatay in uu ku fakaro barnaamijkan aadka u ballaaran iyo weliba sababihii ku dhaliyey.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacayga waa Muxiidiin Cabdulle Ciyow. Runtii waxaan ahay walaal Soomaaliyeed u qidmeeya dacwada fidinta diinta Islaamka ah. Maadaama ay ugu dhaliyeen arrimahan in dacwo gurigiina loogu imaanayo, ayaan haddana go'aan gaaray. Waxaan maaragtay bilaabay inaan dacwada qaybiyo anigoo keligay ah. Waxaan bilaabay inaan kutubo raadsado anoo keligay ah. Waxaan bilaabay anoo Ilaahay kaashanayo. Waxaan bilaabay inaan meel kasta aan istaago. Cidna experience ma weydiinin, cidna ma su'aalin meesha aan ka bilaabayo iyo meesha aan tagayo. Laakiin runtii Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa mahaddaas iskale, oo runtii inaan flea marketyada, Eaton Centerka, Union Stationka iyo meel kasta, tagsiilayaasha iyo meel kasta ay dad Islaam ay leeyihiin inaan geeyo, convenience storada, meelaha maaragtay Islaamka u furan yihiin inaan geeyo kutubadan, idhaahdo bal wixii dad non Muslim haddaad aragtaan u qaybiya kutaabadan.
Sida uu ii sheegay, muddo hal sano ka badan ayuu keli ku ahaa, wax midho ah oo u muuqdayna ma jirin. Siyaabo kala gedisanna wuu isku dayey, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin siiyey fikrad qiimogal ah, taas oo ahayd in uu magaciisa iyo telefoonkiisa dusha kaga qoro kutubta iyo bamfaletyada.
Sanadkii ugu horreeyey waxaan qaybinaynay maaragtay email la'aan iyo telefon ban ku dhigaynin. Waan iska qaybinaynay kutubada meel kasta oo aan tagno. Maadaama kutubadii aan qaybinaynin waxna soo waca aysan jirin. Markii dambe walaal Axmed iyo walaalo ka mid ah waxay yidhi, sidee laguu soo wacaa, intee dadka kaala soo xiriirayeen? Oo wax ila soo xiriiri jira male. Laakiin markii dambe website iyo email iyo telefon aan samaysanay, Saasay markaas ila soo xiriireen.
Muddo yar gudaheedna waxaa u iftiimay wax uusan xisaabta ku darsan.
Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Wixii intaasi ka dambeeyey khayrkii ayaa isdaba joog noqday, waxaana ku baraarugay culimmadii masaajidda, gaar ahaan masjidka Khaalid bin Waliid. Waxaa markiiba la mideeyey dadaalkii masjidkana saldhig ayaa dacwada looga sameeyey.
Toban kun baa lagu dhaqa shirinta masaajidka la furo, waa kan fridge-ka. Halkaan baa qofka uu ku baryaa hameenkii oo la geliyaa maanta.
Allahu akbar.
Marka la dhaqaa intaa la saaraa, halkaana lagu dhaqaa. Masaajid Khaalid Mawlid, saad ogtihiin, dacwo badan baa ka jirtay runtii oo aad iyo aad ku wajahan jaaliyadda Soomaalida, laakiin barnaamijka Islam 114 run ahaantii awal xoog lama saari jirin. Dad baa masaajidka iska imaan jiro oo raba inay islaamaan, laakiin barnaamijkaas markii la aasaasay, yani maarata, maasha Allah, rag walaalaha ka mida, Ilaahay khayra siiyo, Muxudiin Ciyo iyo rag kale ayaa barnaamijkaas runtii masaajidka ka aasaasay. Annaguna runtii waa soo dhoweynay, garab baan ku siinay barnaamijkaas. Marka siduu u bilowday, dadka aan muslimiinta ahayn buu runtii ku wajahnaa. Alxamdulilah, dad badan baa soo islaamay.
Waxaana ka qayb galay dhalintii masjidka iyo bulshada reer Toronto qaybaheeda kala duwan. Waxaa dhaqaale iyo niyadba ku taageeray tagsi wadayaasha, kuwaas oo uu Muxyidiinba ka mid ahaa. Waxaa la sameeyey xafiis u gaar ah, calaamad ama loogo iyo funaanado, sidoo kalena kutub ayaa lasoo daabacay. Kadib laynka telefoonka ee wacdigii khayrka uu ka baxo ayaa dadka loogu wargeliyey, loogana warramay Dacwa Ilallah iyo barnaamijkeeda. Sidaas ayayna ku ogaadeen dadka reer Ameerika iyo Yurubba. Waxaan ka waraystay Muxiidiin sida uu dacwadatan u gud, wuxuuna igu casuumay in aan soo arko meesha madbacadda ah ee wax loogu daabaco.
عصيت الله يوما غافلا فنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك.
Madbacadda markii ay dhammayso dalabaadka, waxaa loo diraa qaybo ka mid ah gobollada Maraykanka iyo Kanada. Dhallinyarta tagaasilayda ahna gawaarida ayay ku qaataan si ay kastamaradooda u siiyaan.
Kutubtan waxay nagala dhexaysaa walaalaha Dacwo Group oo meelo kala gedisan jooga. Waxaynu ka cod inta badan ka dalbannaa oo noo soo dira walaalaha Toronto, Muxudiin Ciyow iyo Abu Camaar. Halkaasaanu dalabka ka samaysanaa, ayagaana noo soo dira.
Meelaha uu wax ka bilaabay iyo sida uu gaarigiisa ugu gudbiyo dacwada.
Kan waa shaqadaadii habeennimo. Ka waran hadeer iyo xaalkaaga iyo waxaa u socotay?
Alxamdulilah, ilaa hadda feer baa lay siiyey. Marka insha Allah haddaan rabaa inaan feerka aado oo aan qaado.
Markii aan gaariga Muxiidiin ku xirtay kaamirada, isaguna uu shaqadiisa iska gudanayo, waxaa ii caddaatay sida fudud ee ay dadku u ajiibayaan dacwada Islaamka, taas oo ay baahi aan la soo koobi karin u qabaan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, hadda waxaan qaadaa customerkii la ii siiyey hadda. Marka insha Allahu tacaala diintana waan u fidi doonaa biidni illaahi kariim, insha Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa in maaragtay qalbigiisa ku tuuro khayrka iyo nimcada oo Ilaahi subxaana wa tacaala naarta ugu xoreeyo. Just pull up the handle. How you doing? Great time? Yeah. How you doing, my brother? Everything is great?
Everything is blessed.
Yeah.
I need some food though, yo.
Yeah.
If I should get Popeyes.
Who do you grow up, brother? Rasta or Islam or?
In reality, my mother's Christian.
Right.
So Christians.
Yeah.
Yeah, I grew up a Christian. Well, my uncle's a Rasta, but I definitely grew up a Christian.
Okay.
Brother, what's your name? Omar. Omar. You have a Muslim name, Omar. Did you ever read the Quran?
No, I didn't.
Do you have any idea about Islam?
I have a lot of ideas, to be honest.
Yeah.
I'll give you one. I'll give you 30 seconds, and then we're gonna basically change the subject.
Yeah.
I went to jail.
Yeah.
And me being in jail, there's obviously people that are some Islam in their thoughts.
Yeah.
So I spoke to them every single day, not to try to get to know them, but they're in the same place with me.
Right.
And I was there for many, many months.
Right.
Almost a year.
Right.
So I know a lot of what the jail people know.
Right.
So I think that they know the truth.
Right.
So I'm perfectly understandable and I'm good, you know what I'm saying?
Yes.
So I'm understandable. And you guys, I respect you guys. You guys do your thing.
Thank you.
And I'm just chilling, you know what I'm saying?
Thank you.
On the creation angle, it's all about multiplying, making sure you create, but you take care of your creations.
Yeah. Yeah.
And you live a good life, you know what I'm saying?
Yeah.
And you enjoy your thoughts on everything. I wish you the best in everything.
Thank you. I shut it off the mirror. Cost you $8.
All right.
You have a free. Good answer, my brother.
Yeah, respect, my brother.
Very good answer.
You're awesome. Respect.
And also, I wanted to give it to you the best gifts from me, that the choice, this is called the choice. It's Islam and Christianity.
Okay.
So this is for you.
All right, I appreciate it.
And also, this is the true message about Islam. And this is for you too. Okay, my brother?
And you know you're doing your service, and I appreciate it.
Yeah. Thank you.
Dadkii markay arkeen dadkiiyo soo islaamayo, walaalo badanaa maaragtay ishaan waayo runtii yiri ma sugeyno, waxaan rabnaa inaan dacwadan wax ka qabano, inteen wax kaala qabanaa, inteen wax ku sameynaa. Ayagiyo wixii ay u jeedaan practical oo maaragtay ay arkayaan dadkiioo tawxiidka loo qabanaa, dadkiioo safka hore ku dukado, dadkiioo masaajidka ka shaqeeya oo soo islaamay. Alxamdulilah, communitygiyaa ma aragtay xitaa aada iyo aada ugu farxa.
Ee reer Chicago unbaa hawshaan isu xil saaray. Waxaan samaynaa bishiiba mar baan kacnaa ama laba jeer, $20 baa nin walboo tagsiilaa bixiyaa. Lacagtaasi markay noo soo xarooto waxaanu ku samaynaa inaanu buugta qaybna aanu stateka yaga iyo magaalada iyada xooggeeda ka gadanno, qaybna Canada nalooga soo dhiibo Toronto. Waxaan samaynaa marka waxa xooggeeda qaata communitiga Soomaaliyeed baa bixiya. Walaalahaas tagsiilayaasha Ilaahay khayr badan ha siiyo, u ducaynaya. Waxaa kaloo jira dad business leh oo makhaayada meesha kuleh oo nakaba, oo runtaan xusi karo gabdho waliba ducaado oo aad iyo aad dadaal uga qayb qaata oo kharash wax ka bixiya. Runtiina aan ugu ducaynayno insha Allah dadaalka ay galeen. Qof walboo Soomaaliyeed oo hawshaan rabo inuu ka qayb qaatana waxaan qabaa ama business ha lahaado ama ha shaqeeyo inuu dacwadan shilinkuu helo iyo jeegiisa wax uga qoondayn karo si dacwadan horumar u gaadho.
Buuggan oo kale waxaan ugu talagalnay qofka markii oo waxa waaye A Guide to Pray in Islam. Waxa waa qofka mar allaala markii tawxiidka loo qabto dahaarada iyo kutubkaanaan siinaa, waana u sheegnaa musqusha siduu ku geli lahaa, siduu maaragtay isku dahaari lahaa, inuu gacanta bidig bidixda maaragtay inuu ku dhaqa lahaa, gacanta midigna biyaha ku qabsa lahaa, gacanta midig wax ku cuni lahaa, gacanta midig dadka ku salaami lahaa.
Islam 114 actually helped me become a Muslim by providing me with connections to the community, gave me resources so I could read up. They answered my questions and that. We met up for coffee. Just basically they brought me into Islam and gave me more of information towards it.
Islam 114 to me is an opportunity to give da'wah in any way I can.
Islam 114 and the brothers at Islam 114 brought me to the Khalid Mosque, where I initially took the Shahada and provided a support for me, being a Muslim, a new Muslim, and it gave me the opportunity to meet with people doing dawah, people that are non-believers or thinking about becoming Muslims and maybe part of another faith, and to talk to them and relate my experience, because it means a lot when I think, to talk to somebody who's just become a Muslim and Fresh in my mind what I've gone through, and I think they can.
Islam 114, they did a lot for me, brother. By helping me come to the mosque, telling me to come to prayer, come to prayer, come to Friday prayers. They helped me out by giving me books. Like, as soon as I took my Shahada, a couple brothers from the mosque, like, too generous, they were non-stop helping me, non-stop helping me. Even a brother teach me a couple Arabic, and now I know the Al-Fatiha and the Purity of Faith, alhamdulillah.
Kadibna salaada ayaan siinaa si oo u barto, waana barnaa sida maaragtay qofka inuu soo weyse qaato, qiblada u jeesto, niyeysto, Allahu akbar yiraahdo, rukuuco, sujuudo. Laakiin inta faatixada iyo laga baraa waqti qaadato. Sheekh Abukar, Ilaahay kheyr ha siiyo, oo runtii dacwada aad iyo aad maaragtay igula dadaalay, garab iyo gacan iyo run iyo maaragtay runtii wax aad iyo aad la taaban karo.
114 waxaan filayaa cadadu suwar alqur'aan buu qaatay, isagoo baraka ula jeeda, yani maaragtay waa 114-ka suuradaha qur-aanka buu qaatay. Alxamdulilah, ilaahayna barnaamijkaas waa barakeeyey.
Walaalahaas intay hadda jireen waa cumrigooda ama waktiga waa waqti iska kooban, laakiin dadka diinta soo gelaya ayaad runtii aad iyo aad u aragtaa inay tahay shaqo. Haddii hawl la qabto, hawl baa ka imaanaysa insha Allahu tacaala. Ashhadu an laa ilaaha
Runtii masaajidka marka la furaya waxaan xoog saaray dacwada muslimiinta, maxaa yeelay muslimiintu waxaan u arkayna raasamaal inay yihiin. Raasamaalkaaga marka suusan kaaga dhumin baa muhima. Markaas kadib baa faa'iido u baxaysaa. Dadka soo islaamaya waxaan u arkayna faa'iido, dadkii horena raasamaal baan u arkayna. Marka jaaliyadii Soomaaliyeed iyo dadkii muslimiinta aha runtii waddanka in diinta la gaarsiiyo, diintooda loo ilaaliyo, carruurta maaragta dhaqankooda iyo luqadooda iyo diintooda loo ilaaliyo. Alxamdulilah, taasna alxamdulilah Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo fududeeyey, yacni guul badan baa laga gaaray. Kadib ayaa marka waxaa dhalatay, war dadkan aan la nool lahay oo waddankan ugu nimid mooyan xaq nagu lahay inaan diinta gaarsiino. Dacwo 14 baa bilaabatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad walaalaha ka mid a ayaa bilaabay, Ilaahay khayr ha siiyo. Masaajidkana runtii way noola yimaadeen, annaguna hiiliyaho iyo wax allaale waxaan ku taageeri karana waa ku taageeray.
Dhinaca kale, waxay faafinta dacwada u adeegsadaan farsamooyin kala gedisan, sida meelaha ganacsiyada waaweyn hortooda, basaska ama tareennada iyo goobaha waxbarashada, oo ay ku qaybiyaan dhallinyaro firfircoon kutubta iyo baanfaleedyada, kuwaas oo ah inta uu Muxyidiin gaariga ku sito.
Maasha Allah, hadda marka qof baad qaadi doontaa insha Allah waxyar kadib, qofkaasaad rabtaa inaad kutubta siiso.
Kutubta waa ii diyaar, alxamdulilah. Halkan ayay kutubteyda yaaliin. Kutubo kala duwanaan qaybiyaa. Kutubkan waa waxaa la yidhaha "This message is for you." Markay arkaanba aad iyo aad bay marka ay u cajibaan. "This message is for you" means ayagoo ku socdaa.
Barnaamijkan oo ay iska xilqaameen qaar ka mid ah ducaadda jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurbaha, ilaa hadda sida la ii sheegay waxaa ku soo muslimay dad kor u dhaafayo 500 oo ruux. Waxaana rajaynayaa in codsigooda loo dhaga nuglaado, maxaa yeelay waxaa laga helaa farxad aad u ballaaran iyo ajir aan la soo koobin.
Masaajidada kale iyo dadka kale aimada qurbada waxaan dhihi lahaa in barnaamijkan 114 oo dadka aan muslimiinta ahayn waqti la siiyo, maxaa yeele xaq bay nagu leeyihiin. Waxaad moodaa annagu inaan dadkii caadiga ahaa oo muslimiintii hore xooga saaray oo juhdi saaray. Marka waxaan isleeyahay, waryaan la iloobin dadkaas aan ku dhex nool lahay oo dulumaadkaas ku jira. Maalintii yowm alqiyaama intay xujo nagu ogi lahayn, annagu xujo aan ku ognay yani marka.
Fariin ahaan waxaan u dirayaa walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, khaasatan meel kastoo ay joogaan, in dacwadan fardiyada ah, dacwadan waa dacwo fardiya wey, qof kasta wuu ka qayb qaadan karaa. Dacwo u baahan aqoon dheeraada iyo dad gooniya midna ma aha. Waa dacwo qof kasta oo muslim ah uu ka qayb qaadan karo.
Marka waxaan soo jeedin lahaa masaajid walba in laga furo qeyb dacwo ah 114 ah in laga furo oo dad loo xil saaray, yani maaragtay, oo iyagu maaragtay dacwadaas le lagu ogyahay yani maaragtay.
And we are here to empower the dawah. So when we find
Another Dawah organization. We're going to do everything we can to support it and ask you also to support it. So one of the really amazing Dawah organizations, alhamdulillah, here in Canada and specifically in like the Toronto area, but actually they're in Canada and in North America, alhamdulillah, is this organization, right? Islam 114. Islam 114, you can find out about them on www.islam114.com. Alhamdulillah, they do lots of amazing dawah work.
Waxaan rabaa inaan fariinteyda ugu dambeeya u diro qof kasta oo ashaadanayo. Dadkan waddamada gaalo waa nimid, wayna soo dhoweeyeen, waxayna siiyeen shelter, waxayna siiyeen sharci, waxayna siiyeen cunto, waxayna siiyeen lacag iyo jeeg aan qaadano. Waxaan rabnaa inaan u gudno waxa ay noo qabteen, inaan ugu gudno wax ka fiican waxay noo qabteen. Walaalayaal, waxaan rabnaa towxiidka inaan ugu gudno.
Islaamkii iyo nuurkii Ilaahay uu ku siiyey haddaad hagrato la seexato oodan dariskaagii iyo saaxiibkaa u gudbinin, aakhira ayagaaba ku qabsanayo, soo ma aha? Maxaad noo gaarsiin weyday? Ninkaa intaasu sanaa isnaqaanay, weligiina waxba iima sheegin, muxuu iigu sheegi waayey?
Waxaan kaleeto idinka codsanaa meel kasta oo nin imaam iyo shiiqeenna iyo culimmadeenna, Ilaahay kheyr ha siiyo, ay runtii maamulaan, waxaan ka codsanaa Ilaahay dartiisa in ma aragtay Islam 14 Dacwa Group loo siiyo qol ama nusqol ama meel ay dhigtaan kutubada. Annagaa keenayno. Dadka ha la baro, ilmaha iyo collegeka iyo youthka trainingaan siinaa si ay dacwada ay u fidi.
Ilaaha naga yeelo kuwii nasiib ku yeesho, sababna uu noogu daro hanuunidda ruux uu hanuun la doonay. Aamiin. Wallahu aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك. بصر وسمع والكلام مكمل، سبحان من أعطاك ثم حماك. من بعدها تقوى على عصيانه. يا للوقاحة كيف تفعل ذاك؟ تجرؤ على فعل المعاصي قاصدا، تظن أن الله صنتها لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
بصر وسمع والكلام مكمل، سبحان من أعطاك ثم حماك. من بعدها تقوى على عصيانه. يا للوقاحة كيف تفعل ذاك؟ تجرؤ على فعل المعاصي قاصدا، تظن أن الله ليس يرى.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
صنتها لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك. بصر وسمع والكلام مكمل، سبحان من أعطاك ثم حماك. من بعدها تقوى على عصيانه. يا للوقاحة كيف تفعل ذاك؟ تجرؤ على فعل المعاصي.
ينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر.